Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qiimaha, sharafta iyo karaamada mudan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Khiyaar. Asxaabta, axbaabta, akhyaarta, soo dhowaada. DV Lottery submissionkii ama deadlinekiisii waxaa lagu daray 2 maalmood oo wuxuu xirmahayaa 7da Novembar ee aan ku jirno. Waa 2 maalmood ka bacdi. Dabcan deadlinekii hore wuxuu ahaa caawa oo ay bisha Novembar ku beegan tahay 5tii bishii Novembar 2024-ka. Haddaba videogan wuxuu noqon doonaa videogii ugu dambeeyey oo dhiirigelin ah oo aan kasoo gudbin doono DV Lotteryga, oon idinku dhiirigelinayo, idinkuna tirtirsiinayo inaad ka faa'iidaysataan fursaddan, nasiibkiinana aad tijaabisaan. Dabcan videoyo badan baan kasoo samaynay, walaalo badan ayaa nooga mahad celiyey, walaalo badanna way xaraysteen. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, kumanaan kun oo waxaan helay comments ah iyo feedback ah oo laygu mahad celinayo. Aniguna sidoo kale waa idin mahad celinayaa mar walba feedbacka quruxda badan iyo mahadcelinta aad soo gudbin jirteen. Haddaba saaxiib, waxba kaa bixi maayaan DV Lotteryga haddaadan hore u xaraysan. 2 maalmood ayaad haysataa oo lagugu daray 7da bisha. 5ta bisha wixii berri ka bilowda waxaa la gelayaa doorashadii waddanka Maraykanka. Saas darteed waxaan ku mashquuli doonaa doorashada Maraykanka oo significance aad iyo aad weyn u leh adduunka dhan. Marka ayadaan barnaamijyo badan kasoo gudbin doonaa. Haddaba saaxiib, haddii aadan horey u xaraysan DV Lotteryga, waxaan ku leeyahay waxaa laga yaabaa in fursadaadii ama jaaniskaagii mustaqbalku uu iridda kuusoo garaacay. Iska xarayso, waxba kaaga bixi maayaan. Lacagta ugu badan oo kaa baxaysa waa lacagta aad sawirka kusoo gelaysid. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, mar walbana waxaan idin rajeynaya inaad guulaysataan, intiina horey u xaraysatay iyo intii aan weli xaraysan ee xaraysan doontaba. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad noqon doontid the winner, the person to be selected for DV Lottery, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, sanad bilaha soo socda oo bisha November inta laga gaaraya. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo, qofkii loo dooran lahaa oo ku guuleysan lahaa inaad noqon doontid baan rajeynaya, insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Guuleysta weligiin. Channelka la soo follow gareeyo, TikTokgayga, sidoo kaleeto YouTube-kayga Cabdulaahi Khiyaar, asagana ha la soo subscribe gareeyo, gambaleelkan ha la furto. Barnaamijyo waaweyn baa noo soo socda insha Allah haddii Ilah yirahdo. Asbuucan doorashadii waddanka Maraykanka dhacaysa. Berri wixii ka bilowda waxaa bilaabanaya in qof walba codkiisa u dhiibto. Waa dadka Maraykanka ku sugan ee gaaray xilliga codbixinta. Doorashadaasuna significance weyn bay adduunka dhan u leedahay, gaar ahaan Soomaalida. Ayadaan ka faalloon doonaa, barnaamijyo badan kasoo gudbin doonaa. Saameynta taban iyo midda togan ay Soomaalida ku leedahay intaba waa ka hadli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Yaan la iloobin in lagu share gareeyo asxaabta, hana la xariisto DV Lotteryga haddaadan horey u xariisan. Mar walba guul baan ku rajaynayaa. Sanadan waxaan rajaynaynaa Soomaali badan inay DV Lotteryga ku guuleysato. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Cabdulahi Khiyaar oo idin leh aad baan idin jeclahay. Nooli kulantee. Ilaa berri live streaming baan samayn doonaa insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo, oo doorashada maalinteeda koobaad iyo inta codbixinta tirinteedu ay socoto barnaamijyo badan baan kasoo gudbin doonaa. Waxaan ka faalloon doonaa waxaan la yidhaahdo doorashada siday u dhacayso, meelaha lagu tartamayo, sida gaarka loogu tartamayo, qolo walba markii laga hadlayo dhanka Soomaalida faa'iidaday u leedahay iyo dhibaataday u leedahay, wax walba oo doorashadaas ku saabsan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo waa ka hadli doonaa. Idinkana waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysataan DV Lotteryga xariisashadiisa. Labada maalin oo kaaga hartay ha sugin maalinta ugu dambeysa, horey u gal, horey u gal oo xariiso insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Aad baan idin salaamayaa. Waa walaalkiin Cabdullaahi Khiyaar oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Guul wacan. Bye bye, ciao.